يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين.
Isu soo baxan oo lagu qabtay deegaanka Bacaadweyn ayaa ahaa mid lagu weyneynayay bilashada bisha Mawlid oo ah bishii uu dhashay Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
يا حبيبي يا محمد.
Boqolaal ka mid a culimmada xeerta ayaa lug ku maray waddooyinka deegaanka Bacaadweyn, waxaana isu soo baxaasi ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka iyo culimo isaga kala timid degmooyinka iyo deegaanada gobolka Mudug sida Gaalkacyo, Xarfo, Bacaadweyn iyo Heemo. Qaar ka mid a culimmadii halkaasi ku sugnaa ayaa waxay soo bandhigeen qasaa'id nebiga lagu ammaanayo iyo maxaadirooyin looga sheekaynayo taariikhihii kala duwanaa ee nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Nimcada marka ugu weyn oo Ilaahay una siiyey subxaana wa tacaala waa Nebi Maxamed. Qof kastaa inta xubbigiisa iyo jacaylkiisuu leeyahay, maqaamka uu u joogo nebiga qalbigiisa inta uu ka joogo baa qof walba nebiga u ixtifaalaya oo ku farxaya oo siradiisa ka sheekaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna ha dejiyo, yacni xubbiga nebiga iyo weynaynta nebiga qalbigeenna Alla ha dejiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaana amray ama aan uga dayanaynaa inaan weynayno munaasabooyinka waaweyn ee markii Ilaahay ku siiyo nimco weyn ama Ilaahay uu kaa difaaco niqmo weyn iyo musiibo weyn. Nebigu isagaa noo jideeya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la weydiiyey nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, maalinta Isniinta maxaa u soomtaa? Daalika yowmun wulidtu fiih wa fiihi unzila calaya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintii lay dhalay, waa maalintii waxyiga laygu soo dejiyey.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون. صلاة الرحمن عدد القرآن على محمد مظهر الرحمن. مرحبا مرحبا بك يا حبيبي، بشرنا رؤياك يا قرة العين.
Mowdicana waxaan ugu horumarinaynaa nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxa weeye marka hore inaad barataa Maxamed. Nebi Moxamed waxaa la odhan jiray nebiga abtirkiisa huwa Moxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim ibnu Cabdilmanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ayin binu Qaalib binu Fihrin ibnu Maalik binu Nadar binu Kanaanata binu Khusaymata ibnu Murikata ibnu Ilyaas ibnu Madar binu Nasaar ibnu Macd ibnu Cadnaan. 21-kaa nasab ayaa nebiga macnaha sida la waajibka ah oo qof walboo muslima inuu barto laga rabaa. Nabigana salawaatullaahi wasalaamu calayhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi ashrafu lansaab, nasabyada oo macnaha oo la tirsado nasabka ugu fiican oo ugu sharafta badan weeye nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi nasabkiisu. Nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi isagoo marka ay tahay nasabkiisu midkaa yahay, nabigeenna wuxuu dhashay waa la garanayaa, waa maalin Ithnayn ah oo waxa weeyaan iyo macnaha qubayla fajrin baa la yidhaahdaa. Fajarka salaada subax intaysan dilaacin ka hor ayuu dilaacay, ayuu nabigu intuusan dilaacin ka hor buu dhashay. Waxayna ahayd maalin Ithniin ah, bisha Rabiicul Awal hadda aan ku jirno, oo maalinkeeda Isniinta fajarka wax yar intuusan dilaacin ka hor bay ahayd baa layidhi. Sanadkaa waxaa loo yaqaanaa qolada mu'arikhiinta waxay u yaqaanaan caamulfiil. Waa sanadkii macnaha waxaa la dhahaa maroodiga, waxaa loogu bixiyo magaca uu ku qaatay. Waa sanadkii ninkii la odhan jiray Abraha uu soo weeraray Kacbada kana soo duulay meeshaa la yidhaahda Cadan, isaga oo raba Kacbada inuu dumiyo. Waxay markaa ka dhigan tahay Ilaahay karaamo uu ku karaameeyey nebiga dhalashadiisa. Ma uusan macnaha dumin Kacbadii oo Ilaahay waa ka qabtay, wuxuuna Ilaahay kaga hadlay suurad kaamila oo lagu tilmaamayo ninkaas macnaha iyo duulaankiisii Ilaahay uu jebiyey, ninkaasoo la odhan jiray Abraha, oo Ilaahay uu kaga hadlay suuratu macnaha waxadaysa alamtara kayf ayuu Ilaahay ku tilmaamay.
فتيح المقال بأحمد الفعال ثنى به عليك يا نور الجمال، بدا نور الجمال سرى وسط الليالي لا عرشي عليك.
Ma bannaan tahay inaan ku faraxno dhalashada nebigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi? Adoo soo koobaya insha Allah kana faa'iidaysanaya su-aasha wixii Ilaahay kaa karsiiyo, ku soo dhowow noona soo koob.
Way bannaan tahay inaan ku faraxno mawliidka, waana la sunneeya inaan ku faraxno. Waxaana u daliila qowlkii Eebbe oo ahaa fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa inay ku farxaan baa waxaa ka khayr badan waxay jamcinayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta gobolka Mudug ee Puntland.
Waxaan leenahay Ilaahay rasuulkiisiiyow soo dhowow, Ilaahay rasuulkiisiiyow waa ku jecelnahay, Ilaahay rasuulkiisiiyow waa ku tacdiiminaynaa. Intaasoo muslimiin ah oo isugu soo baxday inay u dabaaldegto dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxabbo ay rasuulka u qabaan iyo weynayn ay weynaynayaanna ay isu soo saartay, waan bogaadinayaa, waana u hambalyaynayaa, waana u tahniyadaynayaa. Waxyaalaha mawliidka lagu doonayo waxaa ka mid ah dembi dhaaf in Ilaahay lagaga helo, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam maciisa lagu ahaado, in maxabbada Ilaahay lagu helo, in ridaha Ilaahay lagu mutaysto. Waxaan leenahay mawliidka qof kasta oo muslima ayaa maslaxad ugu jirtaa rasuulka in la jeclaado, in siiradiisa la barto, in maxabbadiisa qalbigeenna ay ku noolaato innagaa u baahan. Waana inta xafladaha noocan oo kalea culimmadu u agaasimayaan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.